Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya waqooyi galbeed Tigre, iyadoo halkaasi dagaalku uu ka qarxay subaxnimadii hore ee saaka. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeya ciidamada TPLF iyo ciidamada Eritrea, sida uu sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa sheegay inay ciidamada Eritrea ay weerar dhowr jaha ay kaga soo qaadeen gobolka Tigrayga, uuna soconaya dagaal aad u culus. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay inay ciidamada Eritrea ay bilaabeen weeraro cusub oo jihooyin kala duwana. Getachew Reda ayaa yidhi ciidamada Eritrea ayaa saaka weeraro saf ballaaran ah ku qaaday dhammaan jiidaha hore ee laga soo bilaabo Tekeza, Irob iyo dagaalo culus oo kaloo ayagana ka bilowday jihooyin aad u tiro badan oy ka tirsan tahay Kuhli, Siban, Gedena iyo Adi Awala, Rama iyo Serona. Dagaalkan ayaa mar kale kusoo beegmaya iyadoo xogaga TPLF dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ay ka sameeyeen horumarno aad u ballaadhan, lana sheegay deegaanada Zalambesa uu ka soconaya dagaal aad u xoogan. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya iyo xogagaygu ay soo bilaabeen weeraro qorshaysan oo dabada ka riixayaan dowlado kale, waa sida uu sheegay afhayeenka TPLF. Dagaalkuna uu kusii baahaya deegaano hor leh, iyadoo marba marka ka dambaysa dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya uu kusii fidayo deegaano hor leh. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa weli ka soconaya gobolka Oromada, iyadoo jaamacadda Oromada ay sheegtay inay deegaano aad u ballaadhan kala wareegtay ciidamada dowladda, ayna ciidamadooda ay kusii fidayaan deegaano hor leh. Dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladdana ay jabkii abid ugu cuslaa ay gaadhsiiyeen ciidanka dowladda, waa sida uu sheegay afhayeen u hadlay xogaga xoreynta shacabka Oromiya ee dagaalada culus ka wada gobolada deegaanka Oromada. Sidoo kale jamhadda ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay ka baxday shirkii la qorsheeyey ee dhowaan xisbiyada mucaaradka iyo dowladda iyo oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ee looga tashanaya aayaha dowlad deegaanka Soomaalida ee la filayay taarikh 24 ilaa 25-ta inuu ka furmo magaalada Jigjiga, inayna gebi ahaanba shirkaasi ka qaybgalaynin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku egaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay inay ciidamada Eritrea ay soo qaadeen dagaalo saf ballaadhana. Uu sheegay ugu yaraan 7 jaha inay weerar culus kusoo qaadeen ciidamada Eritrea, uuna dagaalkii abid ugu cuslaa uu ka soconayo waqooyi galbeed Tigray. Getachew Reda ayaa sheegay inuu dagaalku ka soconayo deegaanada Kuhli, Ziban, Gedena, Adi Awala, Rama iyo Zerona iyo sidoo kale Zalambeza, waa sida uu sheegay afhayeenka TPLF. Xogaga TPLF oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalka jahooyin badan weerar ka qaaday, horumar aad u ballaarana ka sameeye, ayaa hadda dowladda Eritrea soo qaaday baa la yidhi weeraro cir iyo dhul aha, iyadoo garab ay siinayaan ciidamada militariga Etoobiya. Dagaalkuna uu si xawli ah uga soconayo waqooyi galbeed Tigray. Xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaa qolaba qolada kale ay ku eedeysay in iyadu soo qaaday weeraradan aadka u culus ee soconaya waqooyi galbeed Tigray iyo bartamaha deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee xogaga TPLF ayaa dhowaan sheegay inay burburiyeen saldhigyadii militariga ugu waaweynaa ee dowladda Etoobiya, iyadoo dowladda Eritreana dhowaan ay sheegtay inay ka baxday deegaano aada u ballaaran oo markii hore ka qabsatay xogaga Tigrayga. Ciidamada militariga Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay dagaalka ka soconaya waqooyiga Etoobiya ayagu dabka kusii shidayaan, Eritreyana ay tahay caqabada koowaad ee waqooyiga Etoobiya.
Dagaalka ka soconaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed la sheegay wax gacan ugu jira inuuna jirin, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ayna ciidamada Eritrea wax amar ah ka qaadanin. Fasax ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama ogolaansho ka yimid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmedna inayna ciidamada Eritrea ayna kaga dagaalamaynin waqooyiga Etoobiya. Sidoo kale weli dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyagoo ay xogaga TPLF ay kusii durkayaan deegaano hor leh. Qalcadaha difaaca deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay inay burburiyeen xogaga Tigrayga, mar kalena ay ciidamada Tigraygu u jihaysteen deegaano horleh oo ka tirsan waqooyiga magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Xogaga TPLF ayaa horumaro aad u ballaadhan ka sameeyey dagaalka ka soconaya waqooyi galbeed, waqooyiga gobolka Gondar ee deegaanka Axmaarada, goobtaas oo ay isku wajahayaan xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Jamhadda Oromada ayaa sheegtay inay dagaalka horumar aad u ballaadhan ka samaysay, jabkii abid ugu cuslaana ay u geysatay ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka deegaanka Oromada oo si weyn uga dagaalamaya gobolka Oromiya. Jamhadda Ola ayaa muuqaalo ay soo dhigtay warbaahinta afkeeda ku hadasha ku sheegtay inay qabsatay magaalooyin waaweyn oo sidaa uga fogeyn caasimada dalka Etoobiya, dagaalkuna uu ku sii fidaya deegaano hor leh, horumar aada u ballaadhana ay ciidamadoodu ka sameeyeen dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya, ayadoo jamhaddu sidoo kale ay tababaro usoo xidhayso dagaalyahano aada u tiro badan oo ah dhalinyarada sida xawliga ugu qulqulaya fadhiismaha jamhadda si ay ugu biiraan ciidanka xoreynta jamhadda Oromiya. Jamhadda ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba qaadacday shirka ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Jamhadda ONLF ayaa sheegtay shirkii dhowaan lagu dhawaaqay ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo oday dhaqameedka dowlad deegaanka ay shaaciyeen ee aayaha deegaanka Soomaalida looga tashanayay ee la rabay taariikh 24 ilaa 25-ta inuu ka furmo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba inay qaadaceen, iyadoona jamhaddu sababaha ay u diiday ay ku sheegtay inay jamhadda loo ogolaanin inay calaamadaheeda iyo khudbadaha ay jeedinaysa jamhaddu inay jamhadda oo isku duuban oo hal af ku hadlaysa inaan shirkaasi lagu casuumin. Hase yeeshee xataa xogaga mucaaradka ee jamhadda ka go'ay in la sheegay in shirkaasi lagu casuumay ama xogaga loo yaqaano sixidda jamhadda ONLF. Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soconaysa siyaasad aad u khalkhala badan, iyadoo ay xisbiyada mucaaradka, oday dhaqameedka iyo dowladdeegaanka Soomaalida ay dhowaan ku kala dhawaaqeen shirar kala duwan. Hase yeeshee qaadicida ONLF ayaa dabka ku sii shidaysa inuu mar kale khilaaf aad u weyn deegaanka dib uga laba qorxo. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.